Barnaamijka Kalamaan waxaa inoo soo diyaariyey Daahir Caaji, waxaana la jiliya Ismaaciil Xirsi Farxaan iyo Jaale Maxamed Ayax.
Walaalayaalow, Allayleh iyo aayaadkay, waxyaalaha kan hadda aan ku jiraa waaba xaal khatara. Maxaa yeelay lacag iska lahow haddii Alla kuu roya, haddana muxuu ahaa adduunkii ka qatano, waa waxyaab leh. Allayleh iyo aayaadkay, oo maxaa nin xalaala hadda haddaan iska guursa, maalkaygu waa igu filan yahay. Nin haddaan muxuu ahaa haddii Alla kuu roya anigu masruufto, maxaa aniga iga raacaya? Maceeb baa iga raacaysa? Maya. Allayleh, Allayleh, wiilka kan dhuubanoo uun dariska iyagaa weligii aan ila hadlinino, haddaan maanta inta qaato dariiqaasuu soo maraya, inta u istaago si runa aan ula hadlo oo si wanaagsan aan ula hadlo, ma cirkaa soo dumahaya? Anigu ilaa qof xalaal doon ahaanahay, qof muxuu aha waxyaalo kaloo xun ku socda midna ma anahi. Alla Ilaahay, waa u istaagahaya. Haa, waaba kan waa soo dhaqaaqay. Walaalayaalo, maxaan idhaahdaa? Maya, waa la hadlaya. Maxaa aniga? Ahlan wasahlan, inaadeer iska waran.
Nabad eedo.
War horta eeddahay odhan in adeer, aniga adigu isku fil baynu nahay.
Ma eedo waa ma inaad yarba ama eedo waa isku mid weeyaan. Nabad markii qofku kaa weyn yahay inaad xushmadaysaa adoo eedo tidhahdaa, dee waa taas waa hagaagsan tahay.
Oo hadda ma la hubaa inaan kaa weynahay anigu?
Dee waa miyaad kaftamaynaa?
Ee i dhagayso.
Odaasoo islaanta guriga ku jirtay maa deriskaanu ahayn?
Islaan dariska ahaydeen, ha, islaanta dariskana ahayd, laakiin weligaana nooma aydan soo laaban kowdhe.
Aye eedo.
Islaanse hadalladaas xoogaa moogtahay, anigu dadka kama qaato, kowdhe.
Aye.
Laakiin dhallinyarada reer magaalaha anigu waxyaalo badan baan ku arkay. Goortaad muxuu ahaa ahlan wasahlan tiraahdid oo soo wareysatid, bay labada indhood iska ridaanina, waxay iska dhigaanin qofaan ku aqoonahaynin.
Aye.
Bal waxaad yeelaysaa, hadal yar baan kuula socdaa ee walaalow u dhegayso.
Aye. Hadal yara?
Haa.
Anaad ila socotaa?
Haa.
Haye.
Alifkan ka bilaabaynayo waxaan ku iri, ikhyaarad baan ahay oo lacag baagtayda taal, oodkac weeyaan oo afkan kugu gurahayaa. Gabdhaha lama aadee, habraha la aaminaa, aqalkii aynu aadno anaaca waygu aroos.
Cajaayib, ee maaniga ninkani waa nin ikhyaar oo islaam ah oo la yaqaano, habar ood kacgadaysa oo alaab meesha la taagan. Hablihii intaan oodo oo aroos caawa sameeyo ori ii noqon mayso. Taasi waa abada, taasi waa abada. Eedda raalli ahow.
Walle saas inaana kaaga harahaynin. Jacayl bay galayoo qalbigaygu waa janaan oo joogi kari mahayo waqtigii la jeefsan jiray, oo waa jiranayaayoo si weyn baanu jilicsanahay. Lacagtaadna jiido anaaca.
Cajaayib, inkastaad tigtiglayso oo waxaan ii jidahayn iyo hadalla aad jarjarayso, kuma jeeda ninkaani. Ee gabdhaha joogaga dheer iyo filkay baan la jiraa, kuuna jeer nixi maayo. Ee jugta aad sheegtay, jugtan aad tiltilmaami iyo xumaha jooga caloosha iyo dhibtan kaa jari maaye. Eeday iga jaaniso, eeday joogo halkaaga.